Kulan wacan oo xiise xambaarsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ETV qaybtiisa luuqadaha. Iminkana waxaan soo gaarnay guud ahaanbaa xilligaan idiin soo tabin jirnay war wuxuu telefishinkooda ku talagalay. Warkana waxaa diyaar idin kuwa anigoo Ikraan Maxamed Ibraahim, kuna soo dhawaada qodobada wararkan idiin hayno. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo la hadlay qaybaha kala duwan ee shacabka Kambata Tambaro ayaa sheegay in shacabka gobolkani ay tusaale u yihiin midnimada iyo wada noolaanshaha dalkan Itoobiya. Faahfaahinta warkaas ayaanu tallaabaynaa, Cabdicasiis inoo hayo.
Shacabka ku dhaqan magaalada Dhuraami ee gobolka Gambata ee deegaanka Shucuubta Koonfureed ayaa munaasabad heerkeedu sarreeyo oo soo dhaweyn u sameeyey ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed. Munaasabadan soo dhoweynta ah oo ra-iisul wasaaraha loogu sameeyey garoonka kubadda cagta ee magaalada Dhuraami ayaa shacabka kusoo bandhigeen hidda dhaqameedka ay gaarka u leeyihiin. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in gobolkan oo ay ku nool yihiin dadyow kala duwan ay si siman ugu wada nool yihiin gobolkan, taasoo tusaale wanaagsan u ah dadaalada ku saabsan dal ay wada leeyihiin dhammaan muwaadiniintu. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlay bulshadii isugu soo baxday soo dhoweyntiisa ayaa sheegay in shacabka gobolkan yihiin shacab kor u qaadaya dhaqamadooda, soona dhoweynaya dhaqamada kala duwan ee shucuubta dalka, mar walbana diyaar u ah midnimada iyo wadajirka muwaadiniinta reer Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay tahay in la xushmeeyo bini'aadamka, taasoo uu caan ku yahay gobolkani.
ከምባታዎች ጠምባሮዎች ሰው ሰው የሆነው
Reer Gambata iyo reer Dimbarow, waxaad aaminsan tihiin in bini'aadamku uu yahay bini'aadam oo keliya, taasoo sabab u ah in muwaadiniin badan oo reer Itoobiya ay yimaadaan gobolkan. Looma baahna in la isticmaalo quwadda aad leedahay iyo wakhtiga aad haysato, balse waxaa loo baahan yahay bini'aadamnimo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dalku u baahan yahay wadajir, halkudhagyada shacabkuna ay tusaale u yihiin midnimada dalka, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen hadduu shakhsi dhinto bulsho ayaa dhimata. Si loo ilaaliyo xuquuqdaada waa inaad ilaaliso xuquuqda kuwa kale. Waxaana dhaqamada wanaagsan ee shacabka reer Gambata ay yihiin kuwo faa'iido u leh dhisidda dal weyn. Adigoon dal sarreeye lahayn, shacab sarreeye ma yeelanaysid.
ከምባታዎች ማህበረሰብ ሲሞት ግለሰብ ይሞታል እንዳሉት ብልጽግና ደግሞ ሀገር ስትሞት ማህበረሰቦች ይሞታሉ።
Sida la sheegay, shakhsi ma baabi'in karo bulshada reer Gambata. Sida ay u dhaheen shakhsi hadduu dhinto bulshada ayaa dhimanaysa, ayuu barwaaqa soorankuna u leeyahay hadduu dal dhinto bulshada ayaa dhimanaysa. Haddaba si aynaan u baabi'in oo aynaan u dhiman, waa in dhammaanteen ficilkeennu noqdaa ilaalinta iyo barwaaqaynta Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa carabka ku dhiftay in mas-uuliyad gaara ay saaran tahay muwaadiniinta dalka, taasoo ay tusaale ka qaadanayaan halganka ay aabbayaasha reer Gambata ay usoo galeen dalkooda. Waxaana gebagabadii munaasabadaasi ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed goobtaasi lagu guddoonsiiyey hiddaha iyo dhaqanka ay sida gaarka u leeyihiin shacabka gobolkaasi.
Kadib markii uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed soo dhameeyey booqashadii uu ku joogay gobolka Kambala Dambaro, ayaa waxa uu sidoo kale wadahadal la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Halaaba. Xamdi Maxamuud ayaa inoo haya faahfaahinta warkani.
Ra-iisul wasaaraha dalka Dr Abiy Axmed oo ku guda jira socdaalka barwaaqaynta ayaa markii uu soo dhameeyey booqashadii uu ku marayey gobolka Kambata Damboba ee deegaankaasi shucuubta koonfureed ayaa waxa uu u socdaalay oo uu booqday gobolka kale ee Halaaba ee isla deegaankaasi shucuubta koonfureed. Waxaana soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey wafdigii uu hogaaminayay ra'iisul wasaaruhu magaalada Qulitu, soo dhoweyntaasi oo si heer saraha loo soo agaasimay. Waxayna ku soo dhoweeyeen bulshadaasi ku dhaqan magaalada Qulitu ciyaaro dhaqameedyada kala duwan ee gobolkaasi Halaaba ee gaarka u ah. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in bulshada ku dhaqan gobolkani Halaaba ay door muhiim ah oo taariikh fac weyn kaga jiraan taariikhda dalkan Itoobiya.
ሀላባ በኢትዮጵያ ውስጥ የሀገሩን ክብር በማስጠበቅ
Bulshada ku dhaqan Halaba waxay door weyn ku leedahay ilaalinta dalka gudihiisa iyo dhowrista sharafta guud ee dalka. Sidoo kale kobcinta farshaxanka, kor u qaadista waxbarashada, kulminta iyo mideynta shacabka iyo kaabada ama marinka isku xidha waxbarashada ayaa waxaan ku xaqiijinaynaa socdaalkaygan barwaaqada sidii ay mar labaad u sii xoojin lahayd bulshada Halaba taariikhdaasi ay baalka dahabka kaga jireen, una xaqiijin lahayeen barwaaqada aynu hiigsanayno. Shaki nagagama jiro inaan sii laba jibaarayno dadaalka bulshada reer Halaba, kuna noqonayaan taariikhdii sidii shalay mar labaad.
Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay inay reer Halaba caan ku yihiin habka xalinta khilaafaadka soo dhexgala bulshada iyo sida ugu habboon ee loo xaliyo, isagoo sidoo kalena soo qaatay maahmaaha ay caan ku yihiin bulshadaasi reer Halaba.
ሀላባዎች ዋልቀት ወልቀታ ሹልት ይላሉ። ጉልበት ጉልበትን ይጨርሳል ማለት ነው።
Bulshada reer Halab waxay ku mahmaahaan walqad walqataashuti, oo micnaheedu yahay xoogga xoog unbaa ku dhammaada. Wax kasta in uu dhammaad leeyahay oo si cilmiyeysan looga wada hadlo, si sharciga waafaqsan loo qeexo, luuqadiinuna tusayso weeyaan ama dulucda hadalkaasi xambaarsan yahay.
Dalkeena gudihiisa waxaan isku daynay inaan xoog iyo hubba isku dilno, isna xidhxidhno. Waxaan kaloo soo aragnay inagoo isqayqaybinayno oo iskala daadinay, soona dhibaatoonnay. Waxa keliya aan ka faa'iidnayna waa saboolnimo iyo dib u dhac.
Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu carabaabay saddex arrimood oo muhiim u ah waddada ugu habboon ee loo xalliyo dhibaatooyinka, weliba si nabad ah.
በሰለጠነ መንገድ መወያየት፣ ልዩነትን ማክበር፣
In si cilmiyeysan loo doodo oo la tixgeliyo kala aragti duwanaanshaha, wixii shalay aan cashirka ka soo dhaxalnay farshaxan loo sameeyo, taasina waxay caddayn u tahay isku darsanka ama midnimada ay dhaqanku u leeyihiin reer Halaba.
Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladdu dadaal ugu jirto sidii bulshada reer Halaba ku dhaqan ay ugu samayn lahaayeen xarun ganacsi, kana taageeraysa dowladdu, iyadoo ay ka mid tahay qorshayaasha horumarineed ee gobolka lagu horumarinayo.
ሀላባን የንግድ ማዕከል ለማድረግ
In bulshada Halaba loo sameeyo xarun ganacsi oo keliya aan xiriir lahayn Kabata, Hadiya, Guraage, Sidaama iyo Walayta, balse waxaa la hirgelinayaa inagoo la midoobayna walaalaheena Dubai iyo xarumaha ganacsi ee heer caalami loogu dhoofin lahaa barbarida, sidoo kalena dalalka jaarka ah. Waxaan jecelahay inaan idin caddeeyo in dowladdu taageero idinla garab taagan tahay, idinkuna aad sii xoojisaan sidii aad u xoojin lahaydeen isjacaylka iyo midnimada, kor u qaadida dhaqankiina faca weyn, taariikhdana ay mar labaad ka soo muuqato bulshada reer Halaba.
Ugu dambaynta ayaa waxaa bulshada reer Halaba lagu booriyey inay ka qayb qaataan geedi socodka barwaaqo Itoobiya hiigsanayso, doorkoodana ka qaataan, taageerada ay dowladda u hayaanna sii joogteeyaan.
Waxaa maanta munaasabad darajo siin ah loo sameeyey 106 saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidanka xoogga cirka ee dalkan Itoobiya. Waxaa sidoo kale abaalmarino la guddoonsiiyey xubno ka mid ah ciidanka oo 6dii bilood ee aynu kasoo gudubnay qabtay shaqooyinka ugu wanaagsan. Shirkadda taleefoonada ee Ethio Telecom ayaa qiimo dhimis ku sameysay adeega internetka loo yaqaano ee broadbandiga. Isticmaalka adeegani oo shaqsi ahaan ayaa waxaa la dhimay 65%, halka 69% la dhimay isticmaalka adeegani ee shirkadaha. Waxaa sidoo kale ay shirkaddu sheegtay inay dib u habeyn ku sameysay xidhmooyinka kala duwan ee adeegyada internetka, iyadoo guud ahaan dib u habeyn lagu sameeyey shirkaddu ay ku bixisay lacag kor u dhaafaysa 700 oo milyan oo bir. Ka qaybgalayaasha socdaalka toddobaad ee lugta lagu tegayo goobta Adwa oo sheegay inay shacabka Itoobiya ay kaalin muhiim ah ka qaateen midnimada iyo nabadgelyada qaaradani Afrika. Faahfaahinta warkaas ayaynu u tallaabaynaa. Qaar ka mid ah dadweynaha Itoobiya oo ka qaybgalaya xuska dabaaldega sanad guurada 124aad ee ku beegan guusha Adwa ayaa dadweynuhu waxay bilaabeen inay isku urursadaan taalada Adwa. Shacabkan ayaa waxay lug ku tagayaan 1010 kilomitir. Waxa uu socdaalkani ku beegan yahay guusha Adwa oo 124 sano laga joogo. Dadkani waxay tusaale u yihiin guusha Adwa. 51 qof oo diimo kala duwan haysta, fikirro kala duwan haysta, ka kala yimiday qoomiyado kala duwan oo ka kala socda meelo kala duwan oo dalka ayaa socdaalkan isku urursaday oo lug ku tagaya xuska guusha Adwa. Tani waa socdaalkii toddobaad ee guusha Adwa. Dadkan waxay socdeen 700 oo kilomitir. Waxaana OTV kula kulmay agagaarka xarunta dowlad deegaanka Tigray ee magaalada Maqale, goobta lagu magacaabo Adigudaba. Socdaalkani Adwa waxa uu yahay mid xoojinaya guulaha kala duwan ee dalka. Sanadkani waxa uu kaga duwan yahay sanadadii hore aynu ka soo wareegnay. Haweenku waxay muujiyeen adayg gaar ahaaneed. Marwa Tigisti oo ah hooyo haysata 4 carruur ah oo aabaheed 15 maalmood ka hor geeriyooday, waxay ka waramaysaa guulaha ummaddu ay haatan ku tallaabsatay.
ከቃላት በላይ ነው። በጣም ህዝቡ ያው እንደነበረ ነው። አንድነቱ፣ ህብረቱ በየደረስንበት በፍቅር ነው መርቆን
Magaalada Addis Ababa marka aad joogto, waxaad maqlaysid iyo waxaan aragnay isku mid maaha. Shacabku waa mid qura, waana sidoodii hore. Qoomiyad iyo diin ma eegayaan. Dadku si fiican ayay noo soo dhoweeyeen, si fiicanna way noo sabootinayeen. Intii aanu waddada soconnay jacayl unbaa nala tusayey. Jacaylka iyo nabadgelyaduna dadka ayay isku soo dhoweysaa.
በጣም ብዙ ነገር ያስተምራል እና እንደ ወጣት ለእኔ በጣም ጽናትን የሚያስተምር ነገር ነው።
Waxyaabaha baraha bulshada lagu sheegayay iyo waxyaabaha lugteeda aan ku soo aragnay wax kala duwan ayay yihiin. Dadkaan halkaan kula kulanay ee Itoobiyaanka ee luuqadaha kala duwan iyo dhaqamada kala duwan haystay mid ayay ahaayeen.
Dadkani socdaalkoodu waxa uu ku aadan yahay sanad guurada 124aad ee xuska guusha Adwa ka soo wareegtay, waxayna aad u sii xoojinaysaa midnimada waddanka. Dadkan socdaalka ku jira waxay xasuus u yihiin taariikhda dalka. Degmada Doolacadow ee ka tirsan gobolka Liiban waxaa ka socda tababarka hogaaminta dhexe ee xisbiga Barwaaqo. Cabdirasaaq Ibraahim Kalaas ayaa faahfaahinta warkaa noo haya, waxaananu ka helnay warkan wakaalada warbaahinta deegaanka.
Tababarka hogaaminta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee ka socda degmada Dullacaddu ayuu madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax Ibraahim iyo madaxa arrimaha siyaasadda xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida Mudane Maxamed Cumar ay ka jawaab celiyeen su-aalihii laga soo jeediyey buuggii labaad ee ay cashiradiisa hogaamintu ka soo doodeen.
Innagoo shaksi shaksiya xuquuqdaynu dalka ku leenahay aan hello, ma ku heshiin karnaa? Ma ku heshiin karnaa taas? Kuma heshiin karno. Waayo ka Soomaali ahaan innagoo wadana wada jira xuquuqo loo baahan inaynu u halgano, su-aalo dhaba ah oo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Etoobiya ay qabaan baa jira. Kolkaa nidaamka liberalismka 100% aynu qaadano, qodobkaa marka loo fiiriyo suuragal ma aha. Xaaladda dhabta ee jirta, waaqiciga jira ee dalkeenna mid ku salaysan ma aha. Sidoo kale tiirka kale ee nidaamka liberalismka ku asaasan yahay waxa weye dhaqaalaha suuqa xorta ah ayaa wax kasta xallinaya. Kolkaa doorka hogaaminta in aada loo yareeyo, maadaama suuqu cadaali yahay, uu dadka u kala cadaalad falayo oo qof kastaba, muwaadin kastaba wuxuu xaq u leeyahay suuqu siinayo. Taasna xaaladda dhabta ee dalkeena marka la fiiriyo mid la qaadan kara ma ah, oo private sectorkii weli ma kobcin. Hay-adaha gaarka loo leeyahay baahiyaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan dalka kama wada jawaabi karaan. Sidoo kale tartanka ayuu xoogga saaraya, xuquuqdii shaqsiga la xidhiidha, wax kasta oo caqabad ku ah tartanka. Arrinta afkaarta siyaasadeed ee labaadna waa socialismka, hanti wadaagga. Sababta aynu 100% afkaarta siyaasadeed ee hanti wadaagga ama socialismka aynu u qaadan weynay maxay tahay? Nidaamka hanti wadaaggu ama socialismku wuxuu dhigayaa xuquuqda kooxda keliya in xoogga la saaro. Taasina marka loo fiiriyo xaaladda dhabta ee dalkeenna, waxaa jira dad fara badan oo iyagu raba xuquuqdooda shaksi in la ilaaliyo. Sidoo kale dastuurku wuxuu si cad u dhigayaa in xuquuqda shaksiga iyo tan kooxdaba, ta wadarahaaneedba, in si siman loo ilaaliyo. Kolka dhammaan muwaadiniinta ku dhaqan dalkan laguma qancin karo, dhammaantood laguma qancin karo xuquuqda kooxda keliya. Kolkaa xuquuqda kooxda keliya in xoogga la saaro arrin suurtagalaysa ma aha. Sidoo kale wuxuu dhigayaa hal xisbi oo kelitalisa unbaa nidaamka socialismka ka midho dhalin karaa. Nidaamka xisbiyada badan, multiparty systemka, ma aaminsano, maadaamaan inakuna kala duwannahay, kala duwanaansho kala duwan uu jiro, pluralism uu jiro dhinaca qoomiyadaha iyo diimaha iyo afkaarahaba. Hal xisbi oo kelitalisa un isbeddelka loo baahan yahay ha keeno Arrin inaga soconaysa ma aha. Kolkaas sababtaasaa nidaamka socialismkana 100% loo qaadan waayo.
Madhamar ereyga waxaa lagu macneeyaa saddex macno oo ah urursi, kaydsi iyo raasamaalaysi ama hantiyaysi. Ereyga raasamaal asal ahaan carabigu ka soo jeeda, laakiin af Soomaaligu waa hantiyaysi. Waa xal wadaniya oo ku xisaabtamaya xaaladaha soo jireenka ah ee dadkeennan Itoobiyaankii ay qabeen ama dalkan Itoobiyaankii ay qabeen. Xaaladahaas hadday tahay mid siyaasadeed, haddii ay tahay mid dhaqaale iyo haddii ay tahay mid bulshaba, xal loo develop gareeyey weeyaan ama loo sameeyey. Haddaynu si kale u fiirino, waa aragti la rabo in dadkeenna Itoobiyaanka iyo waddankan Etoobiya lagu gaadhsiiyo barwaaqo dhan walbaba leh. Waxa uu koobayaa dhammaan ama uu isku dayayaa inuu ka jawaabo dhammaan baahiyihii bini aadamka dhinacyadiisa kala gedisanaa ayuu isku dayayaa in uu ka jawaabo. Waa taata loo leeyahay mar walba fikirkan madhamari ama xalkan madhamarkii waa tub ama waa waddo la rabo in dadka iyo dalka Etoobiya lagu gaadhsiiyo barwaaqo dhinacyo badanba leh.
Jawaab celinta su'aalihii ay tababarqaatayaashu soo jeediyeen kadib, waxaa la gudagelay soo jeedinta buugga saddexaad oo ku saabsanaa xaqiijinta hamiga barwaaqada siyaasadeed iyo caqabadaheeda, oo uu soo jeediyey wasiirka xeer ilaalinta guud iyo cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiweli Jaamac.
Degmada Hargeele ee ka tirsan gobolka Afdheer waxaa gabagabo ku dhow guryo wadareedka laga dhisay degmadaasi. Faahfaahinta warkaas oonu ka helnay wakaaladda warbaahinta deegaanka ayaanu tallaabeynaa.
Guryo wadareedka laga wado xarunta gobolka Afdheer ee degmada Hargeele kana kooban 48 guri islamarkaana ay dhisayaan lix shirkadood ayaa qaar ka mid a shirkadahaas shaqooyinkii waxay haatan ay yihiin kuwa gabagaba ah, halka shirkadaha qaarkoodna shaqooyinkii ay meel dhex marayaan islamarkaana aan 5 bilood wax shaqo ah goobtan laga qabanin. Mar aan booqanay guryahan ayaa halkaa waraysi waxaan kula yeelanay Shukri Xuseen Dhaqane oo wakiil u ah labada shirkadood ee Maakir iyo Axmed Qani Construction.
Kuwaartiskii iyo rinjigii iyo maxaan ku dhahay jibsinkii wax walba waa la mariyey, daaqadihii albaabadii waa la geliyey. Waxaa keliya oo u dhiman qolalka yaryarka ahaa yaa u dhiman, wax yar ooga dhiman yahay. Maxaan ku dhahaa, shaqadoodiina si fiican bay maxaan ku dhahaa inoogu socotaa.
Waxaa kaloo waraysi aan la yeelanay injineer Carab Cabdulaahi Dalal oo ah injineerka shirkadahan.
Nasiib wanaag, waan dhammaystirnay, waan ku guulaysanay, waan gelinay muraadihii, waan shubnay aqaladii, waan marinay jibsigii, waan marinay maxaan ku dhahdaay mutuleelkii, waan dhignay aqalkan, waan dhammaystirnay, waa lala wareegay siduu u dhan yahayba, waa dhammaystir. Wax shaqaale ah oo hadda sii joogaa ma jiro.
Dhankiisa waxaa waraysi aan la yeelanay Carab Hirbe Yaasiin oo isaguna dhisaya mid ka mid a mashruucyadan guri wadareedkan haatan aysan ka socon wax shaqo ah, waxaana wax ka weydiinay ilaa haatan waxa shaqooyinkan ay u taagan yihiin.
Shaqadu way fadhidaa oo waatan waad aragtaan, ilaa hadda muddo 2 bilood haddii ka badan weliba way fadhidaa hadda shaqada oo ma socoto. Shaqada maxaa is markaan dhahnaa lacag tii baa naga taagan aanu soo gaarin bay ayaa laleeyahay. Ilaa dhowr dabagal baa noo imaaday oo meesha noogu imaaday. Dee dabagalku waxaa la rabaa markuu imaado oo intuu ku imaado caqabadda jirta u arko in laga jawaabaa la rabaa, oo ninkaas shaqada wadahaa ee isaga shaqada lahaa dee dhibka waxaa haysta, hadduu wax haystana laga furo, haddii kalena lasoo taqaantaqyaal oo shaqada qabo.
Dhankooda dadka shaqa abuurka ka helay guryo wadareedkan ka socda leedka xarunta gobolka Afdheer ee degmada Hargeele ayaan wax ka weydiinay ilaa haatan waxaa iska bedelay noloshooda tanii markii ay shaqooyinkan ay bilaabeen ay ka heleenna shaqo abuurka.
Meeshan aan shaqa abuurka ka helay waa degmadan Hargeysa, gobolka Afdheer. Muddada aan ka shaqaynhayay ilaa 3 bilood waan ka shaqaynhayay. Kolley waxaa weeye wax badan uu iska bedelay. Haddee shaqa abuur bay dhalinyarada rag iyo dumarba ka heleen. Haddee meel maaragtay ay shaqo taallana kolley maaragtay marka hore kuuli baan ahaa, eegana farsamada gacanta ayaan bartaa oo inaan ka gudbo ayaan dooni kuuli insha Allahu tacaala.
Intaa kadib ayaan xafiiskiisa waxaan ku booqanay kusimaha xafiiska maamulka gobolka Afdheer ahna madaxa arrimaha siyaasadda xisbiga Mudane Shukri Xasan Bare, waxaana wax ka weydiinay xaaladda guri wadareedkan ka socda gobolkan Afdheer.
Waxyaabaha magaalada ay kusoo kordhinayso guryahan guryawadeereedka laga dhisay degmada Hargeysa waxaa weeyaan saddex arrimood.
Kow, dadka shaqa abuur ayay u noqonaysaa, dhalinyarta iyo dadka foormaanada iyo injineeradaba shaqa abuur bay u noqonaysaa. Labo, maxay ahayd, dadka degahaya ayaga laftooda hoy bay ka helayaan. Qodobka saddexaad ee u dambeeyana waxaa weeyaan bilicda magaaladan ayadana waxbay kusoo kordhinaysa. Waxaa kaloo intaa dheer, annaga gobol ahaan taakulayn iyo dabagal baan ku leenahay. Taakulaynta iyo dabagalka annaga shirkadihii dhameeyey horaan aad bay ugu mahadsan yihiin ee sida fiican shaqooyinkooda u qabtay, ayaguna abaalmarin bay mudan yihiin maadaama waajibaadkooda shaqo ay guteen ahayd. Kuwan kaleetana ayagana horaanna maxay ahayd waan u sheegnay, haddana waan u sheegaynaa waqtiga loogu talagalay agreementigii sida uu ahaa, iyadoo tayadii iyo waqtigiiba la ilaalinayo.